Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan leh, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga eh. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa gabadhii ninkeeda qalay iyo gabadhii ninkeeda gubay iyo gabadhii la jarjaray. Saddex inay ahaayeen aan jeclahay. Kulliba waxaan leeyahay iyo laba inay yihiin waxlee laysoo sheergareynaya, WhatsAppkii dhan waa buuxsamay. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdowso ha geeyo, Ilaahay Janatulfirdowso ha geeyo, qabrigoodana waasac Allah uga dhigo. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho arrintan social mediaha qabsatay. Ani ma raba inaan ku fogaado because dadkana si qaldanna way uga soo hadleen, dad si saxanay uga soo hadleen, dad si dhexdhexaaday uga soo hadleen, dad siyaabooyin kaleeto iyo waxyaabo qaldan iyo qabiil iyo balaayo uga soo hadleen. Waxaas wax wanaagsan maahan. Waxaan rabaa inaad dumarka Soomaaliyeed la hadlo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin, dumarka Soomaaliyeedna waa dumar, gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho Soomaaliyeed. Soo marka dhibaatooyinka ugu badan ugu badan dumarka ayay mar walbaba ay asiibtaa. Wax walboo dhaco dumarka ayaa u nugul. Dhibaato haddee dhacdo dumarka ayaa u nugul. Haddii maanta qof la dulmiyo dumarkii ayaa la dulminaa. Haddii dhibaatooyinka dhan adi waxa waaye isku soo duube, dumarka ayaa u nugul. Wax walba oo dhaco dumarka ayaa u nugul. Soo marka dumarkii Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaal badan sameeya. Waxyaabaha markaad aragtaan inay qaldan yihiin, waxaa ka qaban karta ka qabo, waxaada ka qaban karinne faraha ka qaad. Dhibaatooyinkaas dhacay hadda oo masiibada oo waxaan dhihi karaa Ilaahay gabdhahaas caruurtooda ka tageen. Gabadha horta ilmaha agoonta haysataa wallahi aada iyo aada uga walwalay. Gabadha kaleeto oo la jarjarayna aada uga walwalay, oo maxaa la dhahaa gabadhii halbowlaha laga googooyey oo ninkeeda bireeye. Ani wixii dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, waa kala saari la ahay. Social media dhan wuu isqabsaday, dadki way igu soo sheergareynayaan. Micnaheeda ani waxaan u fahmay maxaa uga aamusan tahay Shukur arrintan waaye. Sheergareyntaas micnaheeda sidaasay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Ilaahay ha geeyo. Gabdhaha meesha dhibaatada ugu dhacdayna dowlad baa joogto, dad baa joogo oo ehel ah, dad baa joogo oo waxaan ku dhahay ay ka dhasheen. Waxaan rajeynayaa in qof walbaba xaqiisa inuu helo insha Allah. Gabadhan walaasheeyane, labada gabdhood iyo saddexda gabdhoodba miday yihiinbo, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan inuu qabrigooda Ilaahay waasac uga dhigo. Gabdhihii waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan dhahay xanuunka waxaa la yiri markii kornaageed kabi isma dhaama la dhahaayo, been ma ahan. Gabadhaas fiidiyoyadeeda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi markaan arkay, iyo isbitaalka markay ku dhimatay sawirkii markaan arkay, Ilaahayga subxaana qaadaraha oo i daawanayo meeshaan aan fadhiyo igu daawanayo ayaa og siduu qalbigayga noqday. Iridaa la garaaca asxaabe, qofka qalbigiisane Ilaaha daalacanayo. Raalli ahaada, albaabka lasoo garaacay. Dadka marka siyaabooyinka qaldan uga soo hadlay fariina iyagana u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, social mediaha waa laga shaqaystaa, irsaaqadna waa laga raadsadaa, laakiin irsaaqadii siyaabooyin qaldan, hadallo aan jirin, hadallo been ah, waxaan dhicin, wax dhacay inaad ku raadiso been irsaaqad waa xaaraam, totally waa xaaraam. Dad badan baa kasoo hadlay, dadaan waxaan jirinbo sheekadiiba ka dhigay oo meel qaldanba u qaaday. Dad waxaa arkaysaaba been la iska soo abaabushtaybo oo hawshiiba jirtayba wax ka micnaha ka baxsanbo ka hadlaayabo. Waxaan ku dhahay social media ani waa la yaabanaha, viewskii iyo dhibaatadii dhibay keeneen. Xalaashii xaaraanta xataa ma la kala saarooyo. Waxaan aad shaqaysanayso oo meeshan aad kusoo duubto waxaa la rabaa inay noqdaan wax nadiif ah, ummad wax ka faa'iido, muslin aadan ugu gafin, muslin aadan ku dhibin, qof aadan ku dhibaateynin, xoolahaaga siday xalaal kuugu noqdaan. Laakiin haddaa been iyo xaaraan iyo waxaan jirin aa isku soo darto oo meeshan aad soo dhigto adigoo ku raadinaya in lagu daawado, waxay noqonaysaa wixii kaaga soo baxo inay xaaraan noqdaan. Wixii markaad heshane reerkaagii iyo gurigaagii iyo noloshaadii adigiibaa cunaya, adiga xataa qof kale iska daa, adigiibaa cunaya. Soo marka sidaad wixii u xalaashataan, wixii aad u xalaaleysataan, Beenta badan iskay kala yareeya. Dadka oo barnaamijyada markay dhacaan soo qaaqaataan, beenta badan iska kala yareeya. Wallaahi too much waay waxaas, wax Ilaahay raalli ka yahayna ma ahan. Gabdhahaas dhintay way dhinteen, usoo duceeye keliya, Ilaah u naxariisto. Masiibadaas meesha ka dhacday dadkii waa lagu jiraa, waa la raadinaa, dhibaatadii way taagan tahay, dowladdii way ku jirtaa, dadkii ehelka ahay way soo hadleen, dadkii gabdhaha dhala waa la arkay. Soo marka annaga waxaa noolaga baahan yahay, maadaamaan shacab nahnay, in aan, maxaa la dhahaa, u duceyno inuu Ilaahay qof walbaba kitaabkiisa midigta ka siiyo, Janatulfirdowso geeyo, qabriga waasac uga dhigo, faatixana usoo akhrino. Qof walboo muslina maanta hadduu dukado oo dhibaatada gabadhaas ku dhacday, gabdhaha ku dhacay ee dhibaateeda ee xanuun ku hayso, waa gabdhahaas dhibaatooyinka ku dhacay qofka ay xanuun ku hayso, waxaa la rabaa markaad dukatid, haddaad qof muslima tahay, inaad faatixa iskaga akhriso. Ilaa waa masiibo, waa masiibo wallaahi iyo bilaah, ajiraa ka helaysaa. Number one, waxaan ku dhahay Ilaahay wuu ugu naxariisanayaa, Ilaahay wuu ugu dambi dhaafayaa. Intaasoo qalqi oo maanta ku daawanayso ama aniga i daawanayso ama dadka kaleeto oo kasoo hadla daawanayso arrintan dhacday, faatixada meel cid lama dhacdo, faatixada meel cid lama dhacdo, xaqa xataa bannaankay keentaa. Waxaan ku dhahay haddii qofkaas, Ilaahay ha u naxariisto gabdhahaas, adig hadda i daawanayo, hadda i daawanayo, videogan xilligu kusoo gaaro, markaad dukato adoo qof muslim ah, u duceey. Number one. Number two, faatixada u mar, qulwallo u aqri, inuu Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo, u dambi dhaafo, su-aasha iyo waxa dhan uu Ilaahay u fududeeyo. Oo waxaan ku dhahay xaqii gacantii ka xaq darneedna iyo xaqiiba inuu Ilaahay tuso, wadada saxneedbo inuu Ilaahay tuso. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, aniga waa arkay videoyada inay igu soo share garayseen. Maaha micnaheeda haddaa igu soo share garayseen ani waxaan u fahmay Shukur arrintaa maxaa uga aamusantahay, maxaa uga soo hadli weysa waay. Ani waa sidaa u fahmay waay. Haddaan qaldanahna waa qaldantiini dhaha. Mar walbaba waxay ahayd waajib isaaran qofka hadduu dhinto inaad usoo tacsiyeyso. Gabdhihii dumarka waa gabar korob naageed kabis ma dhaha, masaa hore idinkugu sheegay. Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii dhintay oo dhan, qabrigoodana waasac Allah uga dhigo. Intana laga rabana waxay tahay duhurka hadda soo dhow, anaga hadda duhuraan soo galaayo, ilaa xaloo dhan waa u duceyneyne, shaloo dhan waa u duceyneyne, daraadoo dhan waa u duceyneyne, maanan kasoo hadlin keliya, ma fahmaysaan? Laakiin hadda waxaan rabaa insha Allah dadka daawanaya inaan la wadaago gabdhahaas aad iigu soo duceysaan, faatixada iigu soo martaan, qulwalayaal aa usoo akhrisaan, inuu dhibaatada uu xataa dalka ka jirto inuu Ilaahay naga dulqaado. Masiibo waay, masiibo waay. Hooyo Soomaali inaa waxaasoo dhibaataa ay ku dhacdo dee waa masiibo. Ilaahay inuu naga dulqaado oo dhibaatooyinka naga kala yareeyo, faatixada, qulwallaha noo soo akhriya. Dadka shacabka dhan igu xiran meel walba gaarsiiya. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada haysato, war raggii dhibaatada haysataa, xataa raggii xataa dhibaataa haysato, dumarka keliya ma ah. Dhibaatooyinka way fara badan yihiin. Ilaahay inuu naga dulqaado oo colaada naga dulqaado oo nabadda dalkeena nooga dhigo oo dalkeena aan ku damaashaadno, oo waxaan ku dhahay Ilaahay dhibaatooyinkan dhan iyo masiibooyinkan dhacayo dhan uu dhinac naga mariyo. Faatixada noo soo mara, qof walbaba intuu awoodo ha soo maro oo faatixe hana u niyoodo inuu Ilaahay arrimahaas nooga xaliyo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Aniga intaad fiidiyoodii iisoo share garayseen oo arkay kama aamusin. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka igu xiran. Waa dad wanaag jecel, waa dad, waxaan ku dhahay, dadka jecel, waxaan ku dhahay waa dad dadnimada yaqaano, waa dad yaqaano in la dhintay in la noolaado. Soo waxaa idin leeyahay aadaa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videoganne waxaan ugu talagalay inaan ugu tacsiyeeyo gabdhahaas dhintay oo Ilaahay u naxariisto oo ajri xasanaad Allaha naga siiyo kulligeenbo, iyagana inuu Ilaahay qabrigooda su-aal u fududeeyo oo waxaan ku dhahay Ilaahay uu ugu naxariisto intaanu qalqi uu usoo duceyn doonto insha Allah. Waana idinka filayaa, waana idinka filayaa oo waa idinkaga fadhiyaa inaad usoo duceysaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ilaahay idinku xafido, Ilaahay idinku ilaaliyo. Gabdhaha maqan oo qurbaha jiro, kuwa dalka joogo, kuwa qurbaha maka micnaha Soomaaliya o dhan baaba ku faafsanbo. Ilaahay hanagu ilaaliyo, Ilaahay hanagu ilaaliyo oo hanagu asturo. Waxaa fahanteen ma tahay? Ilmaheenana Ilaahay hanoogu ilaaliyo, Hana noogu asturo, Ilaahay ha noogu barbaariyo dalkeenana, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Inta wanaagga jecel waxaan rajeynaya inay aamiin dhihi doonto. Inta wanaagga jecel dee oo waxa aan ka hadlaayo dareemi karo inay aamiin dhihi doonaan. Maalin una samada way furan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay naga aqbalo. Qofka bini aadanka markuu duceeyo, waxaa fiican dadka islaamka inay aamiin dhahaan. Waxaan rajeynaya inaa aamiin dhahdaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.